Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa xuska maalinta caalamiga afka hooyo kaga qayb galay magaalada Muqdisho oo si weyn loogu xusay. Cabdilaahi Maxamed Cumar Daacad ayaa qodobkaas oo dhammaystiran Muqdisho nooga diyaariyey.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha aqalka sare ee dalka, qaar ka mid a xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka ayaa maanta ka qayb galay munaasabad si heer sare loo soo agaasimay oo ay soo agaasintay Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta. Guddoomiyaha Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta, Abwaan Cabdiqaadir Xuseen Maax, ayaa codsiyo badan oo ku aadan munaasabadda maalintan weydiistay dowladda Soomaaliya, baaqna u diray xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre.
Waxaannu maanta wixii ka dambeeya idinka codsanaynaa guddi qaran oo afka iyo dhaqanka ah oo munaasabadaha ay lala hadlina iyagoo wax walba qabta inay dowladdu ama qaranka noo sameeyaan. Horta taa waa codsanaya. Waxaan kaloo codsanayaa inaad wakhtina siisaan maalmaha waa timaadaan. Waan ognahay inaad ogtihiin xaalka dalka iyo suugaanta iyo dhaqankiiyo niyaddiidii ka jirto in lasoo nooleeyo. Wakhti inaadna siisaan oo akadeemiyooyinka ta goboleed hadday tahay iyo middan qaranka hadday tahayba, waxaanu qabannay sanadkaa inaad naga dhegaysataan.
Guddoomiyaha aqalka sare ee dalka, Mudane Cabdi Xaashi, ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay ka qaybgalka maalintan muhiimadda gaarka u leh guud ahaan inta ku hadasha afka Soomaaliga.
Ayaantii afkeenna la qoray ee ubadkeennu uu lahaaday kii af qoran lahaa, ayaantii ubadkeennu addoonsiga ka baxay ee uu ahaaday kii af qoran lahaa. Taariikhdu iloobi mayso, innaguna iloobi mayno. War halkan laga yiraa oo haray ma jiro. Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha midowdo.
Ugu dambayntii, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa waxa uu sheegay in xukuumaddu aqbashay codsiga kaga yimid guddoomiyaha Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta, horena loogu daray miisaaniyadda sannadda 2018-ka.
Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Waxaan idiin ballan qaadaynaa sanadka soo socda dowladda iyo xukuumadda oo isgarab taagan ayaa idin horgeli doonta haddii Ilaah yidhaahdo. 21-ka Febraayo waa maalin muhiim ah, waa maalin la xuso afafka adduunyada. Annaga waxay noo tahay muhiim, waxay noo tahay muhiim 18 sano markii la xusaayey 21-ka Febraayo in maanta halkan abwaaniinta iyo madaxda labada akadeemiye ay halkan isugu yimaadaan iyo guddoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaaraha. Waxa ay ka dhigan tahay annaguna inaan aqbalnay in afkeenni uu soo noolaaday. Sanadka 2018-ka miisaaniyaddii Akadeemiyada Fanka, Cilmiga iyo Suugaanta kadib wadahadalkeennii in loo kordhiyey.
Cabdilaahi Maxamed Cumar Daacad, Telefishinka SBC, Muqdisho.